Aad iga fog yahay maleyna, aad iga fog yahay. Way iidow, waa ku salaamay walaalkii, soo dhawow saaxiibkii qaaliga. London, London haddii kasoo salaamoyaa. Soo dhawaada akhyaarta, soo dhawaada, soo dhawaada. Muddaan kala maqnayn, waa idin xiisay, safar aan ku jiray. Kulligiin soo dhawaada. Cabdullahi sii Jaamac, calaykum asalaam. Soo dhawow, soo dhawow Cawil, soo dhawow. Waqtigiina soo hortaan ku mahadsantihiin. Si qurux badanaa la ii soo dhaweeyey, gobnimo leh. Sweden ha dhihin, London ha dhihin. Waa is diyaarinayaa. Iftiinaa jira fara badan, iftiinka inaan kasoo horjeestaan isku dayaa si aan isku aragno. Waa kaasaa. Soo dhawaada akhyaarta. Muddaan kala maqnayn, hawada ku kala maqnayn, haddaan soo galay hawada. Dadkii adduunka igu jeclaa, akhyaartii, waa ku salaamay. Engineer Cornel Kablo waa ku salaamay. Kulligiin aadaa idiin salaamay. Leyla waa ku salaamay. Iidow waa ku salaamay walaalkay. Waan kala maqnayn, muddaan kala maqnayn, hawadan ku kala maqnayn. Cali waa ku salaam walaalkay. Way fursan weysay maanta inaan soo galo, qodobo meesha jira oo xasaasiya darteed ayaan fursan weysay inaan maanta aan soo galo anigoo safar ah. Waa kaa qaado, waa kaa qaado, waa kusoo qaban doonaa ugaaskayga Cornel, waa kusoo qaban doonaa. Way ii fursan weysay, way saamixi weysay inaan intaa in ka badan aan sii aamusnaano. Marka aadaanta waddanka uu ka dhacaya, sida meeshay wax marayaan, siyaabaha ay tahay, say wax u socdaan, halganka aan soo wadnay waa miro dhal. Cabdifataax waa ku salaamay. Kulligiina khiyaarta waa idin salaamay. Halkan waxaa igu soo dhaweeyey walaalkay Hilaal, Cornelka Injineer maarata Calishiino, Doctor Xuseen Maxamed, walaalkay Qoryooley, akhyaartii oo dhan, taageerayaashii oo dhan, ma soo koobi karo. Si farxad leh oo qurux badanaa Sweden laigu soo dhaweeyey. Soo dhaweynta Sweden Calitaaka oday ka ahaa. London gacmo furana laigu soo dhaweeyey. Dadka qaar waa is aragna, qaarna waa ii dhiman yihiin. Waqtigu waa cariiri, aaday dadka iskuullo iyo ugu maqan yihiin iyo shaqooyin. Xilli aan ku talagelino surprise aan ku imid. Xuseen waa ku salaam walaalkay. Marka waxaan dareemayaa walaalo i jecel, jecel dadnimada iyo wanaagga. Waa kusoo qaban doonaa insha Allah. Ayaan u imid, waa isoo dhaweeyeen, aaday iisoo dhaweeyeen, si qurux badanaa la iisoo dhaweeyey, si wanaagsanaa la iisoo dhaweeyey oo aan weligii iloobeynin. Wanaag iyo kalgacal ku dheehan tahay, dadnimo iyo sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dadka walaalahay ah oo isoo dhaweeyey, igu soo dhaweeyey London iyo Sweden intaba. London waa magaalo shidan. London waa magaalo aad maaragtay u qurux badan. London dad dadnimo leh, qadiyad laha jooga. London waxaa jooga dad dadnimadu ku weyn tahay. London waxaa jooga dad Ilaahay caqli iyo maskax siiyey, waqtigu uu ku yar yahay. Bal inaan waqti samayno, brogaraamo sameynaan rajaynaynaa. Wax ayaga ay qaban waayeen cid qabanaysa inay jirta ma aaminsani. 80,000 ka badanaa joogta. Waa inaan marka dhibaatada waddankan ka jirta aan isku xirmanaa. Geeradii galbeed ka dhacda gundahaaga ka filo. 3 sanaan soo wadna halgankan iyo ka badan. Maanta waxay maraysaa in hawadii isbaara loo dhigto. Maanta waxay maraysaa in dhaqaalihii waddanka boorso lagu soo qaato. London in uu la joogo hadda xogeynta NISA inuu 3 point million lacag soo xado oo saaka London la joogay maraysaa. Waxay maraysaa in kacaan la dhaliyo, guulwadayaal la dhaliyo. Waxay maraysaa In dalkii dad usoo dhintay, qurba joog ay ka canqalaabto ka timid Norway iyo Maraykanka, saraakiishii usoo dhimatay ka xoreysay Shabaab, madaxdii Shabaab ka xoreysay, in elaboorada lagu soo celiyo. Aniga Shariifka waaba la dilaan qabaa, diidiisaan rabaa ee maraysaa. Waxay maraysaa ma hadli kartid mana shiri kartid. Waxay maraysaa ninkii Baydhabo xasuuqay in la dallacsiiyey oo Jenaraal Mahad la yidhaahdo Muqdisho la keenay. Waxay maraysaa ninkii Hargeysa xasuuqay oo Tuka la yidhaahdo in lasoo wado magaalada Muqdisho la keeno si Muqdisho uu u xasuuqo iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxay maraysaa ninba ninka ka xasuuq badan yahay in fala Soomaaliya lasoo fadhiisiiyo. Waxay maraysaa nin walba ninka ka tuugsan yahay inuu waddanka hantidiisa dhaco. Waxay maraysaa dadkii waddankan hoos ka soo bilaabay, soo qaaday, u soo shaqeeyey, ka xoreeyay argagixisada iyo Wahaabiyada in elaborada lagu celiyo. Waa Sheekh Shariif. Waxay maraysaa marka in toloxay toloxay iyo jifo hoose loogu diro Dani oo la yidhaahdaa waa qabsanay waddanka, dadkiina waxawaaye hawadan ka xirnay, annagoo jaalla Daarood ah ayaa waddanka haysano. Adigu nin Daaroodaa tahay, Axmedow waa nin Daarooda shaksi ah, kursi Daaroodaan fadhiisanay, Hawiyaan sanka ka durnay, madaxdiisiyaan celinay, Shariifkii Shabaab dhulka ka saaraan celinay. Ee abkaa magana maxaa ka leedahay Daniyo ha bixin sandana Daaroodaa dhalatay. Danina uu yidhaha warniyo waddanku waa federaal, hooyadii federaalkaan nahay, waddankaan kaa yeeli mayno, nidaamkiisii systemkiisa saa ku wado, waana tegaynaa waana baxaynaa. Maanta marka waxaa ceeb ah in Dani uu joogo Kismaayo, Faroolana uu joogo Kismaayo, Sheekh Shariifna elaboorka uu ka bixi waayo laga celiyo. Macnaheeda maaha Shariifku waa cabsanaya, macnaheeda maaha Shariifka dad ma lahan, macnaheeda waxay tahay Shariifka inuu diidan yahay wixii la dhisay inuu la dumiyo uu diidan yahay. Wiil waxaan arkaya Soolo Bidaar la yidhaahdo oo maanta Dani waa bixi karaa leh, Shariifkana waa xidhnaa karaa leh. Ninkaas dartiisaan usoo gala. Marka shalay ninkaa wuxuu qorayay iyo waxyaabaha uu ku hadlayay Soolo Bidaar caadaasay ahaayeen, sida inuu asagu beesha caalamka yahay oo madaxdii waddankan soo hogaamisay, Shabaab ka saartay, asagoo Ingiriiska jooga raba in la xiro, in la dhibaateeya raba. Waa heerka qabyaaladda kuleelkeeda ay ka gaartay halka Dani uu ka diiday. Meeshaan haddaa sokor qabto, haddaa dhiikar qabto, ha isku soo gelin. Halkan runtaa laga buufiyaa, meelaha YouTube-ka lacag looga qaato ma ahan. Stop, I like that. Marka niman yahow, dadku markay dulqaad badan yihiin ay wax xeerinayaan, waxay xeerinayaan waxay tahay wax dhisan inuusan dumin, dowladda dhisan inaysan dumin. Hadda inuu Etoobiya u cararo oo Addis Ababa aado iyo inuu Kismaayo aado, aniga waxaan jeclaan lahaa inuu Kismaayo aado, aragtidayda aniga ka Ibraahim Cabaas ahaan. Nin marka dadkiisii ka cararaya, Etoobiyaan u cararaya, ku yimid wadaniyad inaan ku doorno, Etoobiyaan naga saaraya, qabyaalad bilaabay, qabyaaladuu bilaabana ay tahay dadka wada socdo wax ka dhexeeyaan inay iska xirnaadaan, dadna sharciga uu okay u yahay waxay rabaan ay sameeyaan. Dataa niman yahow macquul ma ahan. 3 sanaan soo qelinayni saaki qoodhaa iyo xeradaa iilkaa iyo xabaasha. Haddaan kabahiisa wato aniga Kismaayaan ka degi lahaa. Dhinaca kale markaan kaa tusiiyo, Axmed waa nin Daarooda, asaguna waa nin Daarooda, qabiilaan wax ku qaybsanay, ceeb maahan, xumaanna maahan. Intii uu ka degi lahaa Addis Ababa, Amxaar aadi lahaa, haddaan saaki kabihiisa wata anugu Kismaayaan ka degi lahaa. Madaxweynayaashii horena waa kaxayn lahaa, cid alle ciddii aadaysana waan aadi lahaa. Laakiin Etoobiya in la aaday is okay, laakiin Axmed in la aaday calaamasaarkiisa waa dembi. Anigu ma garan karo meeshay ka socoto iyo ninka ku raacsan in waddankan dadka la caburiyo oo loo keeno Jenaraal Mahad oo Baydhabo dadka xasuuqay oo lahaa xabadan dabadeeda ka gelinaynaa, haddana lasoo wado Corneel Tuke oo Hargeysa xasuuqay. Dadka ku qanacsan inuu ninkaan nin madaxweynaha yahay oo waddanka ka naxayo ma garan karo. Dadka ku qanacsan in xidig guri oo xoog ku haysto sharciga uu qaban waayo, wasiir janan oo yidhi Jubbaland la dumin maayo, dagaalna uma baahnay, xabsi uu ku jiro, sharciga qabtay aniga ma garan karo. Sharciga qabtay ma garan karo aniga. In xidig guri xoog uu ku haysto oo sharciga uusan qabanin, nin dadkiisa u shaqeeyo, Shabaab la dagaalay, Wahaabiye la dagaalay oo amni ka shaqeeyey, wasiir janan la yidhahdana uu xiran yahay, oo u xiran yahay Mariixaanaa tahay, gada jabhad ka samee si aan Axmed dhulka uga qaadno oo maamulka Jubbaland aan u burburino. Anigu ma garan karo, anigu ma garan karo baashaas, aqligaas iyo dowladdaas say u shaqaynayso ma garan karo. In Mahad la dallacsiiyo, la keeno magaalada Muqdisho oo yidhaahdo wariye hadli kara ma leh, Cid hadli karta male. Wariyaha ugu fiican in la xidho, anigu ma garan karo, aqligaas ma garan karo. In Tuke oo ummad gumaaday, ummad laayay oo baabi'iyey in la keeno magaalada Muqdisho, mar labaadna Hargeysa la geeyo, anigu ma garan karo, ma garan karo sheekadaas, ma garan karo. Qofka ii sharaxayaan u baahanahay, ma garan karo. In Addis Ababa la aado, Kismaayo la aadi waayo na ma garan karo, ma garan karo. Marka aniga in canshuurtii iyo dhaqaalihii waddanka iyo nisa taa daatadeedii dhammeyd iyo feelkeedii dhan la xado, lacagteedana lasoo qaato, wiil Ingiriiska ula yimaado xogeyna, taasna ma garan karo. Sharciga musuq maasuqa la baasiyey meeshuu ku dambeeya ma garan karo. Yaa loo socdaa marka? Biyodhacay ujeeddada loo socda waxay tahay in Kheyre dhibaato loo geysto. Macnaheeda maaha Kheyre inaan taageersanahay. Systemka uu nagu matalo waa la guulwadeeyey, meel qaldan uu ka riday, kursigana waa nagu dhibaateeyey, wuxuu noogu qabtay male. Wiil baan arkayey Sweden ku arkayo, lama aragtay kursiga Kheyre Soomaaliyu ku matala, adiga kugu matalo. Kursiga Kheyre anuu igu matalaa, waxbaan ku qaybsanay. Hadeertaana jambala loo tuuroyaa. Jambalka loo tuurayo asaga waxay tahay in la ceebeeyo, kaarkiisa la gubo. Waa habka kacaanka u shaqeeyo wey. Kaarkiisa in la gubo ma ku faraxsana aniga? Maya. Kursigiisa miyaan ku faraxsana inaan kasoo horjeesto? Maya. Asagay ka dandamadiisa waxba igu qaban waaya aniga. Laakiin hadda waxaan u iftiiminayaa in intelligencega caalamkan ay ka hadleen marka lagu dili rabay in la dilaa la rabay. Hadeertaana madaxweynehan u taaganaha, adiga meel iga fariisa markuu yidhi, la raba dembi in loo sameeyo, waxba uusan dhaamin ninkii waddankan Shabaab ka xoreeyey, Wahaabiye ka xoreeyey, 1 kilomitir ka bilaabay, xafidullah Sheekh Shariif, inuu maaragtay elaboor lagu celiyo, kaarkiisa lagu cayaaro, xoog iyo xaaje iyo xoolo midna ma weyn. Sharcigu fiirinayaa iyo waddanka. Saaka 2 saac ku qabsan karaa magaalada Muqdisho hadduu doonayo, laakiin wuxuu xeerinayaa dastuurkii iyo wixii lagu ballamuu xeerinayaa. Marka bahdilka iyo dambi u samaynta waa sheekadii kacaanka. Cabirka fikirka la caburiyana nin cawaanoo loley iska ahaan jira hadda loo keenay magaalada Muqdisho, xabsigana loo dhiibay oo aan xishoonayn. Wariye la xira caalamka lama sheegin, wariye la xiri kara ma jira caalamka. Idaacado la gataan maqlayay, Shabeelle idaacad in la gato magacyo kacan loo bixiyey oo la rabo dadka in laga buufiyo. Waxaan arkayey Soolobidaar oo shalay aan ka joogi weynay oo maanta ogolaada dan inuu baxo, Shariifka tiisana qalad ku sheegay. Lacagaha lagu bixiyo mushaaraadka cashuurta gobolka Banaadir laga qaado, in 3000 la qaato, Yurub lagu qaato, waa la ii sheegay, waa la socdaa. The Facebook wax laguma maamuli karo. Soolobidaar walwas waxba kaa celi karin iyo bilay tale. Ceeb iyo ihanayna kugu tahay walaalka oo isku jifo aad tihiin kursiga aad ku matasho inaad baabi'iso jiritaanka dad dhan oo Jubbaland la yidhaahdo, masaakiin isbitaal aadi lahayd oo diyaaradahay $50 kusoo aadayeen $250 aa uga dhigto. Ma garan karo mas-uuliyaddaas meeshaa ka keentay iyo cidda aad ku matasho kursiga. Anigu ma garan karo dad masaakiina waxba aan haysanin, keliyaha laga dhaqo, caafimaad u imaada magaalada Muqdisho, diyaaradda ay raaci lahaayeen ninkii ka dhigay inay ku imaadaan ilaa iyo 300, $400 magaalada Muqdisho, oo dhinaca kalena kursiga uu ku matalo asagu. Anigu ma garan karo meeshuu dadku u wado, ma garan karo. Sharciga aad dadka ku caburinaysid, aad ku dhibaateynaysid, adigoo North America ka yimid oo waddan dimuqraasi ah ka yimid, dimuqraadiyad lagugu doortay oo aan xoog lagugu dooranin, dowladdu waa shacabe, shacabkaa caburinaysa, ma garan karo. Nimanka diyaaradaha lacagaha la soo raaco oo haddeertaan xogeynta ninka ah London joogo 3.5 million soo qaatay, cidda u ogolaatay iyo sidii caalamka ugu ogolaadeen anigu ma garan karo. Ingiriiska ma Ingiriiska kuwa jooga usoo fududeeyey oo la qaybsanayo? Marka aan ku leeyahay beesha caalamka qayb ka mid a oo tuugo ah iyo waxaa nugu soo duulay Carab Wahaabiye wata oo biilayay ilmo agoona iyo Shabaab iyo Etoobiyaan. Muddaan ka qiilinayay xoogga wadaniyiinta, xoogga waxaa ku darsama Facebook hadda oo Soola Badaar guddoomiye u yahay. Dadnimada iyo wanaagga iyo walaaltinimada la dhowrayaaye iyo nidaamka aan dhigannay iyo waxaan ku ballannay mooyaane, cid la qasbi karo ma jirto. Igawalowsan 2 saaca joogi karin magaalada Muqdisho, dastuurkuu ku jooga iyo waxaan isku darsannay. Saakana waxaa ceeb iyo ihaano u ah Tuke oo Hargeysa burburiyey inuu u yeerto iyo ninkii Baydhabo burburiyey inuu magaalada Muqdisho u yeerto, xoogag wadaniyiin liiraa uu samaysto, dadki iska dilo, laaya, magaalada Muqdisho kala gogooyo, 6 milyan oo degan dhagxaan ku kala gogooyo, wax kastana la boobo, la dhaco. In nin fikirkiisa cabiray oo Cabdikariim Xuseen Guuled la yidhaahdo oo Kismaayo ka degay, in xaaskiisa Safiira la yidhahdo soo gal sida kacaankii oo xilka laga qaado.
Diyaaraddii dadka qaaday oo Kismaayo geysay in laysinka laga qaado waa nidaamkii kacaanka, waa dictatorship. Businesska individualka ah meeshuu rabu aadi karaa. Diyaarada hadda soo qaatay Gothenburg waan ka soo qaatay, London aan joogaa. Maxaa u soo qaaday laysinka ken? Ingiriiskana ma dhihi karo, Swedenna ma dhihi karto. Awooddan shuuciyadda ah iyo hanti wadaagga ah ku soo kortay inaa ilmaha yararka ee masaakiinta ah aa shalay nagu dhibaatayseen, maanta nagu dhibaataysaan. Adeer macaana, waxaan u dulqaadan karna maaha, looma dulqaadan karo waxaas. Masaakiintii ciyaalka iyo marasta caafimaadka u joogta Kismaayo oo diyaaradaha ah ku qaaliyeysay, adeerda waxba ma dhaatay Itoobiyaanka adigii Shabaabkaba. Inuu Shabaabna qarxiyo, adna diyaaradaha u diido, Etoobiyaan ay dilaan, ay Kenyaanka duqeeyaan, adigana waxba ma dhaantid. Same thing aad tahay, barbaneekaad ka mid tahay. Hooyo masaakiina oo keliyaha laga dhaqo wiigii mar ama laba mar oo laga soo qaada Kismaayo, aabba masaakiina oo keliyaha laga dhaqo oo mar laga qaado ama labada soo qaado, markii $400 magaalada Muqdisho uu ku yimaado, waddan kale a waddankiisa uga dhigto. Ma aqaan dastuurka kuu baneeyey ka Amxaarada miya, ma aqaan. Waxaa maqli jiray qofka naxariis mala ma Amxaara, ma garan karo. Hooyada Muqdisho joogto xanuunsan isbitaalka aadi lahayd, dhagaxda aa ku goysay. Gabadha umusha aa dhali rabto oo isbitaalka aadi rabto, dhagaxda aa ku goysay. Ma garan karo. Yuhuudda xataa ma samayso, ambalaasay ku qaadaa. Yuhuudda markay laysa Falastiin, ambalaasay u keentaa, way ku qaadaa. Caafimaad lagaama aadi karo, lagaama shidi karo, magaalo lagaama mari karo. Nin Yurub ka yimid, Maraykan ka yimid aad tahay oo dimuqraasiye ka yimid, cudur cusub iyo fawdo cusub iyo qalqal cusub oo Soomaaliya u yimid ayaa Ilaahay noo keenay. 3 sanaan ka digayn, 3 sanaan ka digayn. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inay ummadda ku aragtay dayax 15aad camal. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa oo caddeyn ay tahay 3.7 million nin soo qaatay, boorso ku soo qaatay oo NISA ka shaqeeya, inuu maanta London ila joogo caawa oo dhulkii soo dhacay. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa dad mushaari ah oo London jooga inay adiga kugu shaqeeyaan, canshuurta gobolka Banaadirna ay qaataan, inay dadka ila arkaan. Maanta taasaa Ilaahay mahaddiisa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in Dani uu kaa diido qabyaalad iyo daaroodnimo, asagoo dastuurka raacaya oo maanta Kismaayo yimaado. Waa Ilaahay mahaddiisa. Waa uga mahad celinaya walaalkii Dani, madaxweynaha sharafta. Inaad nin qabiili tahay oo Ameerika qabyaalad ka jirto oo xanuunsan tahay oo dadkan aad necab tahay, ayaguna ay ku doorteen, kugu doorteen wadaniyad. Maantana aad joogto Addis Ababa oo ay ahayd Kismaayo inaad wax kastoo isku qabtaan, calaamasaarkaas Axmed aa fadhiso, nacayb aad u qabto dadka walaalaha Soomaaliyeed iyo ballan aa ku qaaday reerkaaga Kismaayo inaad u qabato, inay kuu diidan tahay, kuu masaabixi laadahay, aana gami laadahay darteed inaa Etoobiya u aadda maanta. Oo anigu haddaan adiga ahay aan walaalkii Axmed u tegi lahaa. Axmed tol ma nahay? Waa nahay, tol waa nahay, walaalkii waa nin Soomaaliyeed. Waxaan marka halkan uga baaqaynaa dadka London jooga fasax ugu soo horeeyo inay banaanbax ku dhawaaqaan, banaanbaxaasoo ay ku difaacayaan dimuquraadiyaddooda iyo dalkooda. I know hal maalin lama samayn karo, laba lama samayn karo. Shalay Etoobiyaan baana haystay, gabraana haystaa lahaydeen markii talada Xasan Sheekh uu hayay. Maanta nin Etoobiya aadaya, diyaaradihii dadka ka xiray, Etoobiya afar dekad siiyey, Etoobiya inaan ku darsoomay qiray inaan nahay state ka mida East Africa. State waxaa la yidhaha waddan United States oo kaleeto oo anagu aan degannahay, meel kastana dowlad ay tahay, na hoosgeeyey inaad qabiil ku raacdaan. Qabiilka aad ku raacdeenna inuu dhibaato keenay, dhibaataduu keenana inuu xishood la'aan u horseeday, xishood la'aantaas u horseedana inuu tuka saaka raadinayo oo Hargeysa gumaaday iyo jinaamahadoo Baydhabo gumaaday, inuu meel isugu wada keeno dadka lagumaadka hadda loo wadana ay tahay dadka gobolka Banaadir degan. Haddii dhagaxaan lagu gooyey, dhaqaalihii laga xiray, isbitaal aysan aadi karin, aysan soo booqan karin, isku sheekaysan karin, gabarka markuu intu ku dhaco aadan ka soo bixi karin, qad cagaaran oo dhagaxaana uu dhex yaallo, waxa uu haray marka in nin walba meeshiisa lagu gumaado, taasoo loo yeertay Tuke iyo Jenaraal Mahad oo layn doona. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Weriye ma hadli karo, weriyahaaba ugu fiican in la xiro. Jaahilkaasoo kale inuu ummad hor cararo oo xabsi loo dhiibo, Baydhabana dhibaato ka geystay, haddana Xamar ku socda, dukana loo yeero, Hargeysa gumaaday inuu Muqdisho gumaado, ninba ninkuu ka xun yahay loo yeero siduu dadka u baabi'iyo, kuwa dadka wax u saaxiibka ah horumar gaarsiin karana la diido inay shaqeeyaan.
Buul laga dhigo, naftooda halis la geliyo, la dilo, say usoo cararaan, waddanka uga soo cararaan. Waxaa la yaab leh oo ama kaag leh haddii Cabdikariim Xuseen Guuleed uu ka qayb galayo caleemasaarka Axmed Madoobe, gabadhiisoo safiirad ah in laga soo qaado. Tusaalaan ku siinayaa, shalay adiga mucaarad ah, jaale madaxweyne, wasiirka gaashaandhigga wuxuu ahaa Diini, shaqa uu noo qabto ku faraxsanayn, Shabaab uu naga celinayo, wuxuu dhex seexanaya god dhexdiis. Godkaasa asagii ninka leeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha, Allah u naxariisto adeerkay, war odagii sheega, odagii adeerkay ahaa, odagii Shabaabka la lugeynaya dhulka xoreeyay. Odagii abaanduulaha isoo qora magaciisa, Allah u naxariistay, weligay ma iloobi qof abaal ii galay. War odagii abaanduulaha Shabaabka dileen ii sheegay akh Dhaga Badan, adeerkay Dhaga Badan iyo Carab Ciise waxay seexanayeen iyo Janaal Diini dhufays godka hoostiisa ku jiro. Shaqo la yaqaano waafi ah ayuu noo qabtay. Adigu shaqadaa noo qabatana waxay noqotay inaad Shabaabka magaalada Muqdisho kusoo dayso, Sakariye Shabaab Mariixaan iyo Fahdaas inaad noo keento. Tusaalahaygu wuxuu ahaa, marka adigu mucaaradka aad noqoto, mucaaradka ayadood qaylinaysay, qof Mariixaanoo safiira xilka laga qaaday male, qof wasiiroo xilka laga qaadayna male. Adigu hadduu qof mucaarad kugu yahay oo kaa fikir duwan yahay, inaad walaalkii soo xirto ama aad dhibaatayso, da waa nidaamkii kacaanka, waa nidaamkii kacaanka kusoo kortay wey, waa qalad wey, waa nacasnimo. Dhaga Badan, Alla ku naxariiso, Ilahu kitaabkaaga midigta kaa sii, Ilaahu janna fardoosi ku gee, Ilaahu abaalkaa noo gashay ajirkaa sii, Ilaahu adeerow qabrigaaga waasac kaaga dhig, Ilaahu adeer Dhaga Badane dembigiisii midka hore midka waalidkiis dhaaf, Ilaahu ubadkiisa u xifdi, ma iloobi doono. Adiguna waxaad noo keentay inaad magaalada Muqdisho soo geliso, inay dekadda ka qaataan cashuur. Adeerkay Diinina waa naga saaray, dhufays u dhex galay. Fiir dadnimada, fiir sidoo kale dadnimo fiicayn. Adeerkay Diini wasiirkii gaashaandhigga uu ahaa, dhufays uu seexanayay, Shabaabkuu naga saaray, abaalkiisa ma gudi karno. Adigana Shabaabkii nala ka saaray ayaa Villa Soomaaliya noo soo fariisisay, rag nooga dhinteen, saraakiil, janan, xildhibaan, everybody nooga dhintay. America ka timid, maxaa la qala ma dhehaysid. Olojeedkaagu wuxuu yahay in dadka Muqdisho joogo la yidhaha waa argagixiso. Olojeedkaagu wuxuu yahay dadka Jubbaland joogo inaad tiraa waa argagixiso. Olojeedkaagu wuxuu yahay dadka fikir duwan dadka Puntland joogo inaad tiraa waa argagixiso. Olojeedkaagu wuxuu yahay dadka degan Hirshabeelle inaad ku tilmaamto argagixiso. Olojeedkaagu wuxuu yahay dadka jooga Galmudug inaad ku tilmaamto argagixiso, si lagugu duqeeyo, lagugu dilo. Markee damiir iyo dadnimo kale ma lihid. Dalkaagii waxaa ku dhiibtay dekadihiisii iyo afartiisii dekadood inaad Etoobiyaan isku dhiibto, Eletarayaan aa u dirsato ciyaal ay kuu soo tababaraan laga keenay Sool iyo Sanaag iyo meelahaas oo jacbur ah. Laakiin waxaa ilowsan tahay ciidan haddii wax lagu qabsanayo Mala Zinaawiyaa ku qabsan lahaa 30,000 oo ciidan ah. Waddankan walaalow iyo maxay kula tahay iyo kan kana dhaamo ayaa adeer macana laysugu keenay. Adna waad kala diraysaa adigoo qurbaha ka yimid, aftaraq ah, bidaara hadda qaba, aniga ma awoodi karo, $100,000 waaye. Madaxaad ka samaysatay, guryaad ka dhisateen, inaad guurteen oo aad Nairobi ka guurteen reer Diini oo dhan waan ognahay, oo hantidiinu hadda Etoobiya Eletaray ay taalla waa ognahay, waa idinla soconnaa. 3da sano waddanka aad joogteen inaad guryo ka gadanaysaan Addis Ababa oo aad ka soo guurteen Nairobi iyo guryo ka gadanaysaan meesha leeyahay Eritrea waa la soconnaa. Inaad ku fakaraysaan inaad waddankan doorasho qabanin oo ay noqoto kacaan nin doorka aad dishaan, dadka aad dhibaataysaan, waa la soconnaa. Si toosaan ula soconnaa inaad ka soo guurteen Kenya oo aad soo degteen Etoobiya, guryo ka gadateen iyo Eritrea adigoo reer Diini ah. Tallaabooyinkiina iyo meeshaa u socotaan iyo waxaa samaynaysaan dhan waan ognaa, waa iftiiminaynaa, si toosaan u iftiiminaynaa, waxa dhan waa la soconnaa. Marka Turka goormuu imaan doonaa magaalada Muqdisho? Mahadna waa haysataa oo waxaa suuqi doonaa dadkan uu layn doonaa. Marka waa haysataa Cali Samatar ninkii bedelayay waa ninkaan leeyahay Bashiir Goobe weeye. Ninkan kaleetana Ismaaciil Axmed Ismaaciilna waa haysataa oo waxaa ka dhigtay Mahadaa ka dhigtay. Ninka dadka kuu layn doonana waa joogaa. Muraayad Garaadna waa kuu joogtaa, guriya u dhacday, waa naagta leeyahay Nagrumo soo baxa iyo heesihii idaacadihii waa samaysatay. Waxaa kaliya ku haray shirka Jimcaha in la qabto. Marka inaad dadka ku qasabto shirka Jimcaha la soo aado, in lagu heeso aaba Farmaajo lagu yidhaahdo, banaankaagu waa kaas. That's what you're missing. Intaa keliya ku hartay in shirka Jimcaha la aado. Marka mar haddaa tiri lama hadli karo, lama shiri karo, mar haddaa madaxda eelaboorka ka soo celinayso lama dhoofi kara aa keentay, waxa kaliya kuu dhim waxa waa hal idaacad Bandhiga reediyoga, ogeysiiska ee maqashii iyo madadaali, guuludayaal adiga aa leedaha qoratay. Cabdiraxmaan Guulwaduna waa kula joogaa, Fila Soomaaliya fadhiyaa. Morganna waa joogaa, waa kuu joogaa. Raggii maaragtay Cabdi Xoosh waa kuu joogaa oo Shiiqaal Gandarshe dhacaya, asagii naagta leeyahay Xaliimo Garweyn, Faadumo Garweyn. Boobki dhulboobki waa wadaa, goofafki waa dhacaysaa, dadki waa dilaysaa. Waa istesa muusikadii aan ku soo koray wey. Waxaa keliya oo hartay in Mareexaan la sheegto, reer Diini la sheegto, rag badan oo Hawiye ah inay reer Diini sheegtaan si ay maarata dadka ay u soo qabtaan. Inaad yamyam iyo qadaadweyn aruursatay oo aad meel ku xaraysato oo aad doonayso dadka lafooyinta aad degan meesha majority-ga, adigoo minority ah, inaad dullayso, ayadagoo meesha ku keenay dastuur. Kuma keenin xoog meesha, waxaa ku keenay dastuur iyo wanaag iyo dowladnimaa ku keentay. Markaasaa waxaad doonaysaa 6 milyan dhagaxaan inaad ku goyso, aysan qadaynin, aysan sheekaysanin, aysan qoslin, dhaqaalaha ka dhigtay. Hadda waxaa ku haray xasuuqiya ku haray. Marka ma isku gurman karaan, dhagaxaanaa ku goysay, dhagaxaantaas ku go-anaa midba meel waxaa rabtaa inaad ku disho. Tusaale, shalay ciidanaa soo dirtay 2 maalin ka hor, waxaa soo aaday guriga Xasan Sheekh uu degan yahay, waa lagaa warhay, waa baaraynaa, meelahan baaraynaa. Tijaabadii ka horreysa waxay ahayd oo diyadiisa aan ku haysto Sheekh Shariif oo aad dishay, toogatay, asagoo labada aqaloo isku dhegan dowladdaadoo fadhisa kala furfuray oo aan ku haysanno. Waxaan kala dirnay, maxaad isugu keenaysaa? Laxajeclada ka haysana ay tahay waddankan shaqada u soo qabtay. Haddaba dadka Muqdisho jooga haddaysan hadli karin oo aysan shiri karin, waxaan rabnaa dadka qurbaha jooga 10 daqiiqo waddankaaga inaa u hadasha. Markee haddii kuwa gudaha jooga la caburiyay, aysan hadli karin, shiri karin, soo bixi karin, dadkuna ay xeerinayaan ayagoo xoog leh wax walba inay dowladda burburto, madaxdeenna ayna leeyihiin bal u kaadiy ninkaan sanadaa u haray. Waxaan doonaynaa marka banaanbax dibadaha inaan ka samayno, banaanbaxaasoo adna ku taabanaya, anna i taabanaya, waddankaaga in Etoobiya lagu daro kow, waddankaaga inaan la hadli karin, la shiri karin labo, waddankaaga inuu waddan dimuqraasi ah laga dhigayo waddan hanti wadaaga oo kacaan uu ka dhalanayo, kacaankaasoo guruubo yar ay wataan, guruubyadaasoo qolo walba leh, oo aniga uu ku jiro nin hadda la dili rabay oo layidhaha Khayre. Lafihiisa wuu sigtay, wuu ka dhaqdhaqaaq badiyey, Galmudug uu tegey, waxbuu isku xixiray, Kismaayo uu tegey, waxbuu isku xixiray, wuu ka shaqo batay madaxweynihii. Jawaabtiisu waxay noqotay ciidamada asaga uu samaystay oo Shabeellada Hoose dadka ku dilaa. Fiiriya, Shabeellada Hoose ninka loo magacaabo ebelkaa Abriil maa la dhahaa, ciidanka saa iskale waa lagu dilaa asagoo khudbanaya, bamba lagu tuuray. Aniga ma dhihin, intelligencega caalamkaa yiri. Khayra oo ka badbaaday assassination oo Farmaajo ku samayn rabo. Khayradaba hadalkiisa ma maqasha adig? Mudka oo galay ilaa hadduu ku jiraa. 3 sanaa la marsaday oo matalaad la'aana, dhagxaan dadkiisa ku gooyey, nin doorkiisa la dilay, dadkiisa la dilay. Hadda asaga dembiya loo samaynaya suusa madaxweyne isugu sharaxin. Waa habka kacaanka u shaqeeya wa. Naqshadahana waxaa haya qabiilka weyn Morgan Cabdiraxmaan Guulwade, ina Yuusuf Geelle, rag kaloo hadda aan magaciisa idiin sheegayn, nin culus ah ayaa haya, ku xiray Elataraya, ku xiray Oromada, shala tababaray. Marka waxaad ogaataa marka wiilka Soomaalinimada jecel, wadaniyadda jecel, dowladda jecel, annaguna waa jecelnahay, laakiin in meeshaan ay ka socoto in dadka la cunaqabateeyo, la gaarsiiye inay gaajoodaan sida waagii Ruushka iyo shuuciyaddii hanti wadaagga, kiilo sokora iyo rooti safa u gasho, waana gaaraysaa. 6 milyan oo Muqdisho joogta markii laga xiray basiska, dhagaxaan lagu gooyo dukaankaaga iyo carwadaada, baabuurkaaga dhagaxa qaada, baabuurkaaga shamiitada qaada, baabuurkaaga qudaarta qaada, mooska uu kugu qaaliyoobo, waa isdhiibaysaa marka dambe. Laakiin waxaan codsanaynaa banaanbax lagu qaadayo isbaarooyinkaas oo nabadeed, oo dadkii magaalada laisugu furaayo, dhaqaalaha suusa u burburin. Madaxweyne shacabkiisa 6 milyan doortay, 3 maalin usoo jeeday, ugu abaalguday qarax iyo Al-Shabaab inay waddankiisa qabsadaan, sirdoonka ay joogaan, dadka ay laayaan. Sakariya Mariixaan iyo Fahad Yaasiin ayuu abaalkiisa noqday. Dadnimada waxay ku jirtaa isbaaraa dhigatana la dhihi jiray mid cirka aanu dhigtay ninkan, oo u dhigtay weliba in adeerkiisa oo kursiga uu ku matalo, oo u dhigtay ilma adeeradiisa oo sokor iyo dhiikar iyo keliye laga daweynayo qaba, inuu diyaaradaha ku qaaliyeeyo ayagoo wax yar $50 ka yar ama $50 ku imaan karay goobaha caafimaadka ay rabeen. Haddii caafimaadkana uu kaa xiray, jidadkii kaa xiray, hawada kaa xiray, dhag aan Etoobiya lahayna uusan lahayn, oo saaka aan kula hadlaayo inuu Kismaayo ka dega ay ahayd, u hambaliyeeyo federaalku, dadku inay ayaga isdoortaan. Jubbaland waxay rabta ay doorato, Galmudugna waxay rabta ay doorato u ahaa, ayna tahay sida dastuurka ah.
U hambaliyay ahayd inuu ka dega Addis Ababa saaka marayso. Dad xanuunsan oo dhiikar qaba oo keliyaha laga dhaqo hadday dhintaan saaka, inta dhimatay lambarkooda ma hayo. Kolley Jamaalaa weydiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Asagaa dilay ninkaasaa talada ku haya. Idaacado gatay hadda, idaacadahaasoo laga baafinaya madaxdii hore wax soo qabatay in lagu caayo, lagu dhibaateeyo. Bal maxaa kugu haray, Shariif, oo kugu dhiman haddaa boqolkiisa gashoo dishay? Maxayse isdhaamaan adiga iyo Shabaabka? Caburitaanka aad dadka ku wado, Shabaabka dadku waa caburiyaan, canshuurna waa ka qaataan ay dhahaan zako. Adiguna dadku waa caburisaa, canshuurna waa qaadataa. The same thing baa tiin adigu Shabaab. Wax aa isdhaantaan ma laha. Waxaa idin leeyahay marka, niman yahow, taasaa isoo gelisay toloxay toloxayda uu diiday Dani oo dastuurka raacay. Waa soo dhaweynayaa. Hooyadii federaalka mudday aamusnaad oo xeshoonaysay, saaka waxa waaye aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa gartaas in la galo, inuu Dani bixi karo, meeshuu raba aadi karo. Ninka soo qoray ninkaasaa dad wax u sheegaya. Shariifkana inuu baxa diiday waa soola bidaar. Qofka waxaa fiican inuu xataa wax xeeriyaa fiican. Dagaal ma doonayno, ma doonayno sistamka dawliga inuu duma, ma doonayno. Waxaan doonaynaa sistamka dawliga ah. Dad baa nooga dhintay xisaab aan lahayn markuu New York joogay, wiilkaana uu joogo Norway joogay, dad baa ku dhintay, saraakiil baa ku dhimatay. Adeerkay Dhagabadan ka mid yahay. Dhagabadan wuxuu ku dhintay ma duminayno. Xildhibaano badanaa ku dhintay. Caddow wuxuu ku dhintay ma dooninayno, ma doonayno. Waxay ku dhinteen dadka noo soo shaqeeyey oo waddankan heerkaan soo gaarsiiyey. Waxaan doonaynaa hal sanaa u harta ninkaan inaad ciidamadiina biilataan, inaad akoonna furtaan, inaad mushaaraadka siisaan, inaad caadaqaataha u hadlaaya oo ayaga u shaqaynaya aadan dhegaysanin, in waddankan annaga aan leenahay waddan kale aanan qabin. Dilkii shalay aan isdilnay iyo dhibaatada aan isdhibaataynana Etoobiya ay ka faa'iidaysatay. Nin Etoobiya u shaqaynayana uu yimid Etoobiya nagu darayo. Wixii hore inaan ilowno anagoo walaalaha Soomaali ah. 100 maraa idiin sheegay, ani cadowgaygu waa beesha caalamka qayb ka mid ah xalana fadhisa, Shabaab iyo Etoobiyaan iyo Carab iyo dowladdan Etoobiyaan ku adeegto. Hadday daaroodnimo ku hayso oo daaroodnimo aad ka fikirayso, hooyo daarooda oo asagoo kursiga ku matalo Kismaayo joogto oo keliyaha laga dhaqi lahaa cirka ku xirtay. Hadday dadnimo jirto, xeshood uu jiro, Morgan ma uusa keeneen, Cabdiraxmaan Guulwadana ma imaadeen, Cabdi Xooshna ma imaadeen, gruubkii Ohaayo joogo dheewarka watana ma imaadeen. In kacaan la dhaliyo, kacaankaasoo dadku aysan hadli karin, shiri karin, meel la soo istaago shalay dabadan xabadeeda ka gelinaynaa, ma bannaan bixi kartaan Baydhabo, in maxkamad lagu keena ay ahayd. Maantana uu Muqdisho joogo la dallacsiiyey, xabsiga loo dhiibay, mid kaleetana uu iska dhigaayo Cali Samatar oo la rabo gobolka Banaadir in la kala qaado, nidaamkiisa dhismihiisa loo dhiibo, dukana loo yeeray, Hargeysa baabi'iyey, kii Baydhabo baabi'iyeyna loo yeeray. Adeer macaan, waxaa dimuqraasiyad maaha. Saraakiishii waddankan soo xoraysay u soo dhimatay, adeer macaan, uguma soo dhiman waddanka inuu hanti wadaag kale ku laabto ay Shabaab uga saareen. Shabaabkii laga saarayna inay laba Shabaab wada shaqeeya noqdaan. Adeerda waddankan shaqadiisa saas ma ahayn. Marka nidaamka dawliga ee sistemka dawliga ah, adeer, ma dumiyo. Hal sanaa kuu hartay, sanadkaa kuu hara markuu dhammaadana haddaad doorasho qaban weyso waa iska tegaysaa. Itoobiyana kuma dooran, Elatagana kuma dooran, Soomaali weynaa ku dooratay. Saakana waxaa cirka ka xiratay, especially waa dadkii Daaroodo adigu kursigaa ku matalayso oo Kismaayo joogay. Saakana waxaa dhagaxaan ku goysay 6 milyan magaalada Muqdisho joogo. Haddii musuq maasuq aad la dagaalamayso, xogayaha NISA 3 point million ula soo dhoofay, London wala joogaa maanta, Norwayna waa ka yimid.
Wiil ku dhashay qurbaha ka yimid inuu idin boobo moogiyo wanaag idiima samaynayo. 100 mar idin sheegay, qurba joogta iska ilaaliya. Haddii sharci jiro, xiddig guriga xoogga uu ku haysto, adeer ka saar. Nin nabadda qaatay, Shabaab la dagaalay, wasiir Janan gada jabhad ka samee saan Axmed ula dagaalo u xiranna, adeer macaana soo sii daa. Wasiirkaas soo sii daa. Wasiirkaas waxaa ka horeeyo cadaaladda ka horeysa waxay tahay inaa xiddig guriga uu haysta uga qaado. Jabhadda aa ka furaysa Kismaayo oo Seraar iyo xidiga aa geysa, adeer soo dhaafi dadka. Adeer isku dirka Maxamed Subeer iyo Cowlyahan jooji. Adeer isku dirka Lisaan iyo Xariin jooji. Adeer isku dirka Cali madaxweyne yaba madaxweyne jooji. Waan 100 mar kuu sheegnay. Adeer isku dirka Cadaado iyo Dhuusamareebna jooji. Dadka hortaa way dhaqnaayeen, way wada socdeen. Dad wada socdo, wada qoslaya, walaalo ah ayaa u timid, waana kala daadisay adigoo Etoobiyaan u adeegaya. Ummadda daa, waddankan ka leexo. Waxaa ka dhici karta waa ka dhacday. Dadka aabbaha dilayso oo laaluushka aabbarayso ayagoo maqaam sare taagan, maqaam hoose aa geenayso, bahadilka kacaankaa jooji. Dadka inta ku shaqaysato oo dadkooda godob ay ku galaan aa soo tuuraysana jooji. Ilaahay ku abuurtay u laabo. Ummaddan 21 sano iyo ka badan ayay baaba ahayd. Dhowr iyo toban sano ayay wax dowlad liraa ifay ay heshay. Dowladnimada ifaysa ay heshay, adan macana kacana ku bad. Dowladnimada yarta ay heleen oo lasoo dhodhoobo Carte ka soo bilaabatay, adeer macana waa duduminin adigoo danqaasa wada. Ummadda Ilaahay ha kaa hergasho. Baasabor Maraykanaa wadataa, hadday wax dhacaan waa iska dhoofaysaa, laakiin dadku ma dhoofi karaan, meelay u dhoofaan ma haystaan. Cunaqabataynta cirka oo Kismaayo aa saartay, adar macaane daniyaa jibiyey qaad. Haddii kale waxay noqonaysaa Daaroodkaa dhoofi kara, Hawiyaha ma dhoofi karaan. Markaa dhinaca qaldan ka fiirino, dhagaxda magaalada Muqdisho aa ku goysay oo 60 milyana, adar macaan dhagaxda naga qaad. Haddaadan waxba qaban karin, wax ma qaban kara, waa iscasilan, iskaga tagay meesha. Usoo maleymaa inaa iska tegayso. Ummadda Ilaahay ha kaa hergasho, dadku ha kaa nabad galaan. Dadku waddanku waa hadli karaan, waana shiri karaan, waa dimuqraasi. 1969 ha noo celinin oo aan dhacaynin, oo wallahi dhici mayso. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Soo dhoweynta London, Hilaal Mahashiino, injineerka Maxamed, Doctor Xuseen, walaalaha aan magacyadooda soo koobi karin oo maarata taageerayaasheeda ah London joogo, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Cali Taako Sweden igu soo dhoweeyey, aad iyo aadaan u salaamayaa walaalkay reer Swedenna waa salaamayaa. Dadnimada waxay ku jirtaa dareenka inaad muujiso. Dadnimada waxay ku jirtaa waxaa maanta ku hadlayso berri wiilkaaga inaan la dhihin aabbaha garac xoo naqay. Waa inaa wiilkaaga ilaalisaa iyo gabadhaada. Waa inaa berri rag la kaftami kartaa. Waa inaa waxa aad ka hadlayso ay yihiin wax true story ah oo aan hal dembiya lahayn, hal beena lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. I love you, London guys. Maalinta idin wanaagsanaato. Aad iyo aad aan idiin salaamaya kulligiin. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.